Mudane wasiir, muddada aada wasaaradda joogto 2 sano ku dhow, ma jirtaa waxyaabo gaara oo markaad wasaaradda la wareegtay aada mudnaanta koowaad siisay? Haddayse jirto, maxaa ka hirgalay ee kaaga hirgalay aad xaqiijisay, mid iyo laba? Taasi waa su-aal. Su-aasha kale labaad waxaa weeye, mudane wasiir, wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu oo wasaaradda dalka ugu ballaadhan, ciidamada dalka in badan oo ka mid ah hoos yimaada, sida bilayska, immigrationka, badda, ciidamo badan baa hoos yimaada. Mudane wasiir, sida dastuurkeenu damaanad qaaday, muddada aada wasaaradda joogtay saxafiyiin 50 kor u dhaafisaa la xidhay. Waxaa jira suxufiyiin iyo halabuuro dalka cabsi ay dareemeen awgeed iyo markii waaramaa u jarteen dalalka jaarka u gudbay. Taasina qarankeenna waxay ku noqonaysaa sumcadil weyn. Taasina waa su-aal kale. Mudane wasiir, sidaad warbixintaada ku xustay, gogosha Gaarisa xukuumaddu dhigtay runtii waanu idinku bogaadinayna. Waxaase muuqata in haldoor badan oo deegaanada nabadda la dhex dhigayay, sida labadii ugaasee guud iyo haldoor badan iyo salaadiintiiba, aanay aada uga muuqan. Bal hawshaa ugaasyadana, dee ugaaska guud dhawaan wuuba joogee, halkan buu midinla joogay, se malaa safar dabadeed buu u baxay. Caqabadaha madaxda dhaqanka ee deegaankaas ay uga muuqan waayeen, bal halkaana inaad gogoshaa. Waxaa jirtoo kale, mudane wasiir, gobolka Sanaag sidaad warbixinta ku xustay caqabado badan baa soo noqnoqday oo jiray. Xukuumaddu oo madaxweynuhu gogol buu dhigay. Gogoshaa caqabadaha hadda ku xeeran ee ay weli u dhaqaaqi lahaday ama waxyaabaha ay ka socon lahday maxay tahay? Waxaynu la soconnaa gobolka Sanaag in dadka deegaankaasi ay siyaabo kala duwan oo badan muddadii u dambaysay isu dileen, haddana jifi waliba gudaheeda isi sii dishay oo aad moodo inay sidii waxyaabihii hore dhecdhec jiray ay sii dhaaftay. Bal halkaana, mudane wasiir, waxay maadaamaad wasaaradda arrimaha gudaha waxaa idinka qorshaysan idinka meel yaal. Mudane wasiir, waxaa jira dalku bariya galbeed aad bay u kala fogyihin. Su-aasha kale ayana jirtaa waxaa weeye, waxaa Burco madaxweynuhu ka dhaafuray baasaboorada iyo dhikaadhada in xarunta gobollada bariga Burco laga daabaco, welina wax ka hirgalay, labadubana aday ku hoos yimaadaan. Sidii hore xaggaa looga soo process garayn jiray halkan laga daabacuun baa weli jirta. Sidoo kale, mudane wasiir, waxaa jirta oo kale shahaadada dhalashada beryihii hore free bay ahaan jirtay. Wasaaradda arrimaha guduhu xagga daba tasdiiqin, agaasimaha guud baa tasdiiqiyo, saxiixna waa lagu dhuftaa iyo shaambada. Tasdiiqintaasi beryihii hore waxay ahaan jirtay free bay ahaan jirtay, hadda lacag 50,000 baa kusoo rogteen. Waxaa jirta oo kale, mudane wasiir, marka xaalada amni darra dhacaan, wasiir, muddada aada wasaaradda joogtay, marka xaaladaha amni darra meela ka dhacaan, dadyow bara badan baa mararka qaar ama ku barakaca ama ay siyaabo u saamaysaa ama nafaa ku dhintaba. Wasaarad ahaan sideebaa ku xalasheense? Maxaa caqabadayda ka hor yimi xalinta ama xeerar dabreen ama wax lamidi dabreen? Wasiir, su-aasha kale aan ku weydiinayaa waxa weeye raacyada. Marka wasiir, meel waxaa jira mararka qaar meelo ama dad dawladdu enforce ku rarto oo sida ayaama dhawad qaylooyin dhici jiray oo kale, wasaaradda arrimaha gudahaana ciidamada xukuntaa. Anigu maalin dhawad halkan aan deganahay oo dooxa qarkiisaan deganahay, 6dii subaxnimaan oo masaajidka usii baxaya baa qaylo oo meel dadku ku xunsiin dooxa qarkiisa dad la soo raray oo habeennimadii ciidanku habeenbarhkii rareen. Marka meelahaasoo kale la rarayo, habraacyadeebay u martaa wasaaradii? Sidee may si ka fudud oo kale oo loo xallin karaa la waayey? Bal taana habraacyadeebaa u martaa? Waxaa kaloo jira, wasiir, xukuumadda aada wasiirka arrimaha gudaha u tahay muddadaa labada sano iyo barhkaa, sanad iyo barhka, labada sano ku dhow hadda, waxaa jira dilal marar badan dhacay. Muddadaa xukuumaddu wax qisaasa ma fulin.
Madaxweynihii ka horreeyeyna muddaxileedkiisa u dambeeya, muddada u dambeeya, wax qisaasa ma fuliyo. Dadyow badan oo eheladoodu mar hadday diyo qaadan waayaan in la fuliyo u baahna ayaa jira. Maxaa xukuumaddan uga qorshaysan qisaasta dadkaa dadka dila ee maxkamadihii iyo xukuumadii dhammaadeen? Taasina waa su-aal kale, wasiir. Intaasaan kusoo koobaya.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo mayanuud xalaalo wax faraqoo leedi ma jirto. Iyada lafteedu waa nabadgelyo, waana isku mashaakil. Cuqaashay wada shaqeeyaan, salaadiintay wada shaqeeyaan, mashaakilada dhulka ka yimaaday xalishaan. Way ka awood badan tahay uune waxay ka bedeshay ma jirto. Waxaan awoodda saaray in ciidamada amniga aqoontooda kor loo qaado, in la qalabeeyo, in siday dadka ula dhaqmayaan iyo siday dembiga u baarayaan aanu ka shaqeyno. Waxaan xoogga saarnay saldhigyada dadka lagu xidho. Haddaad saldhigyada u fiirsataan, bani aadamka maalin galunbaa ka warrami kara inay saldhigyo bani aadam ku noolaa karaan ahaadaan oo nadiifa, oo wixii laga qaban karo waddanka oo dhan laga qabto. Saldhigyada 35-kaa sannadood wuxuunbaa lagu xidhaa. Markaad soo gelayso meelaha qaarkood kaadidaa kaa hor imanaysa. Horta way fushay. Ciidamada aqoontooda kor baanu u qaadnay. Waxaanu sameynay magaalada caasimadda Hargeysa in kamarada ku wada xidhan tahay oo ciidan gaar oo wax allaale waxa soo gelaya, waxa dhacaya halkaa ka daawanayso waanu ku amarnay. Kontaroolada magaalada dhan laga baxana sidaasi leeg. Taasi waxay keentay inay dunuubtu yaraato oo la qabto dadka dambiilayaasha wax sameeyey. Waxaa la mid ah laamaha amniga, waa mushkiladda ugu badan socdaalka, accidentska waa dhibaatada ugu weyn ee Somaliland. Xarunteeda sidaasoo kale ayaanu kamarado badan iyo waddooyinka u samayn. Waxaa xusud mudan ciidamadaas accident kastoo dhaca, dil kastoo yimaada, dhaawac kastoo dhaca, malaawi hal cabashi weligood idinkama iman. Meel cabanaysa cidina maanaan arag. Sababtu waxa weeye halkaasaa markuu accident dhaco laga daawadaa. Weli halkaysa wa sheegi doonta aragteen wasaaradda dub ugu soo noqday, layma xaqsoorin la yidhi ma jiraan. Hadday lix meyda iyo 10 meyd iyo shan meydi dhacaan, way ku qancaan dadku. Waa guul aada iyo aada u weyn. Dadka jooga xirfadooda kor baanu u qaadnay, qalabkii waanu nidaaminay. Saldhigyadii ugu waaweynaaye caasimadda waanu casriyeynay, toilets wanaagsan baanu samaynay, biyo 24 ka soconaanu samaynay. Sida miiskaasoo kale haddaad gasho iminka saldhigyada ugu waaweyn ay soconayaan, kuwa ugu waaweyna ugu hawsha badan leh sida kan Koodbuur oo kaleyana dhawaan baa la duminaya. Kuwaas waxay ka mid yihiin inaanu dub u dhisno ciidamada amniga iyo tayadooda iyo aqoontooda. Dad badan waxaan la kaashanay dowladda Ingiriiska, way noo qaadeen. Taiwan waa la mid, way noo qaadeen. Waxaa iyana mudan qeybta debdemiska hoos timaada wasaaradda arrimaha guduhu inay iyaguna mudan yihiin gaadiid ku filan, qalab ku filan. Markay caasimadda gaadhsiiyeen inay gobollada ku fidiyeen, markay gobollada waaweyn ku fidiyeen, in iminka degmooyinka yaryar aanu u tareengarayn xitaa oo siday gaadiidu heli lahaayeenna aanu tareengaraynayno, idinkoo og miisaaniyaddeenu halkan ku haysaanba. Taasi oo waxyaabaha ugu badan ay ka mid tahay. Waxaanu kor u qaadnay kaarka ay ka hadlayseen, xarun weyn oo laga maamulo isagana oo wasaaradda ku dhex taalla, halkii dadku gudaha wasaaradda saxmaday jireen oo gaaraanu u samayn. Waa aragtay maamale marka dabadda imika laga soo gala oo sharikadda haysana qalab wanaagsan ay keentay un wasaaradda iyadana ka siinay. De wasaaraddu gobolladoo dhan way badanta, haddaan caawa dhan ka warramanta, laakiinse guud ahaan su-aashaa intaasaan kaga tegayaa.
Xarunta Togdheer way socotaa. Waxaan uga baxnay cisbitaalka weyn ee Ceergaaba laga dhisaayo Burco ayaa la cisbitaalkii hore iyo kaka soo horjeeda kala dhisaya haysu muuqdaan. Marka waxay noqotay in ciidamadii saldhigu boliisku waa bildhinkii Ingiriisku dhisay oo aada loo kordhiyey, maadaamay duruuf adag caafimaadku in muhiim yahay, weliba Togdheerada aysabalagalaso gobollada bariga, inaanuna saldhigyo cusub aanu idiin samayno, iyaga aanu siino. Markaa qorshahoodii iyo naqshadii waa la sameeyey, dhawaan baa la bilaabaya iyaga. Balse xarunta waxaa loo baneeyey cisbitaalka waana Abudabay noogu deeqday, oon filaya waddanka in wax weyn tari doono inuu saldhigoodii siinaan. Nidhi labada cisbitaal ay isu tallaabaan. Qofkii reer Burcaa baa garanaye, laamiyar baa hormarta sidan madaxtooyadoo kale intaan oo kale isu jiraan aynu isu jirno. Saxaafaddaas waa ta ugu muhiimsan. Horta aan idinka warrama saxaafadda. Horta saxaafadda waana wax loo baahan yahay, wax caqabad waddankeena ku ana wayta. Run baan idiin sheegaya, not all, waa qaab ka mid a waddankeena. Laba arrinuba caqabad ku ah inuu burburo oo waxaan la social media oo idaan sharciyadeedu kuu samaynin ilaa hadda haysataan mas-uuliyaddeena idinku aa leedihin, iyo waxaa loo yaqaana qabyaaladda. Labada arrin baan doonay maanta aad idinka sheekeeyo. Labadaasi waxay riski u yihiin Somaliland inay burburto. Halkaa dad ba isa soo tubay baarlamaankiina hortiisa, Sheekhe Shariif Falaxle, anagoo reer hebele meel waxaase dunida ka jiraan ma jirto. Xeer qabyaaladaa lagu xakamaynayo guddoomiye golihiina laga sugaya. Ta ugu adeeg waxa imika xeerkaa saxaafaddu mudduu idinla yaallay, ilaa dowladdii hore wuu idinla yaallay. Saxaafadda waan isweydiin, huwa saxafi iyo horta saxafi ah muxuu aqoon u leeyahay, muxuu sharcigu haystaa? Inan kastaa microphone buu qaadan karaayo saxafi aad u aqoonsanaysa. Caalamka ma jirto caynkaas. Bal idinkaa sheegi doonay dunida wax ka sheekeeya amni oo military iyo biliis intuu halkaa ay soo taaga caaya adduunyada ma jiro. Waa ogtiin Maraykan waddanka ugu weyn, isagoo qofku gacmaha taagaya oo lahu ma sito ayay toogtaan, dowladdu way difaacdaa maantayba. Laakiin kii ilaalinayey wax aflagaadeeya oo caaya oo baleysku waa sidan, waa kan, waa kee. Horta Somaliland baa jirta. Somaliland sida u dhan tahay nin walba telefon iyo telefoonkaas u qaatay. Horta saxafiyiinta laga hadlaya wasaaradda, annagu xeerkii loo dejiyey baanu raacna ee golayaashu ogolyihin. Baleysku waxay ku amran yihiin inaanay qofna sidiisa isaga xidhin, inay waaran soo jaraan, kiiska si diyaar gareeyaan, maxakamad geeyaan. Haddayse jirto kays dambiilahaasi laga baqaayo inuu baxsado amba cararo, kumeelgaa way qaban karaan saacado, xafiiska CID way ku hay karaan iyagoo arkaayo inuu baxsanaayo nabadgelyo aawadeed. Marka waxaan jecelahay xadhigu ma badnaa. Waxaa laga yaaba saacad inuu bara saar inaan wax khalda u yeedho, social mediaha la gelinayo, saxafaa Gabiley lagu xiday, Ceergaabaa lagu xiday, weli xildhibaano soconaya wali maxaa lagu xiday horta maan arag. Iyo dood ku saabsan war Somaliland waxaanay saxaafaddu ku hadlaysay inta badan way jiraan rag wanaagsan oo muwaadiniin, laakiin waxaa laydinka fadhiyaa guddoomiye in sharcigii saxaafadda soo saarta. Waxa u haysataan idinka iga jawaabaya. Marka dowladda hore way kaga tagtay inanku inuu shahaado qaataa. Wax inoo dhexeeya saxaafadda iyo adduunyada dabayna jiraan weeyaan ma jira meel ninku iska soconay wax doon iska samaynayo, haddana lagu taageerayo xuquuqal insaankii baa la dilay. War xuquuqal insaan nin waddankiisa burburinaya ma aha. Anugu iyaga waanu yeedhay, be nationalist baan ku yiri, war waxyaabaha qaarkood muwaadiniin ka noqda.
Annagaa joogna, intaadaan hadlin su-aasha naga weydiiya. Haddaanu idiin diidno oonu idhahno anugu idiin jawaabi mayno, waa hadli kartaa, waxaa odhan kartaa waanu u tagnay wasaaraddu arrinkaasaanu ka wareysanayno, waanu diidnay. Maalin baabay yimaadeen iyagoo dacwanole baarlamaankaa lanaga celiyey, un baarlamaanka ka mustaxaan iska sii daayay, anaa mid ka mustaxay warda waa idinka sheegay. Laakiin se lasoo heli maayo nin wasaaradda amniga yimi oo intaanu kayska faragelin yidhaahdaa baa halkaa ka warran nabadgelyada jirta. Dimuqraadi waynu nahay, shuruuc baynu nahay, war wax shuruucda ku dhaqmada aynu doonano. Waddamada jiiraankeena imika nabadgelyada aan joognay ee Gaarisa aan joognay ay ku dhex jiray xalaa guri la gubay oo caynkan ee guri kuwesha su-aasha ay weydiin oo su-aalay qorayay raggii waaweynaa ma iman, raggaa waaweyn waayo ay sheegayeen dadkii dadka u tali jiraa fadhiyey. Saxaafaddu hadday ka soo horjeedo nabadgelyada, weliba annaga imika waxaa lanagu canaanta, run baan idiin sheegayaa, waa dawladda baxsanoo wax ma xidho oo markiiba way iska sii daysaayo. Waa run, belayskoon iska horima gaadhin an wadama inaan waxba xidhxidhayninba dushaaba naga fuulaya maalinta dambe waxba ka qari maayo. Run baan la wanaagsana, laakiin waxa weeye dadka inuu shuruucda ku xukunno. Maxaa taana ina ka jawaabaan u malanaya, lakin waxaan ka codsanayaa guddoomiye sharcigaa saxaafadda inoo dedejiya. Saxaafaddu saar wanaagsanna way leedahay, saar nabadgelyo darro kow ka tahayna way leedahay. Waxaa kaloo ka codsanayaa qabyaalo dadka waaweyn dhaqanka ku hadlaya amba ragga siyaasiyiin ku hadlayaan dee in xeer ka soo saartaan, ila waa fid ila dawlad baynu nihi, adduunyada way nala yaabaysaa. Keligaa shanaad baan tago, markaynu dowladdooda wada hadlaynay aad bay noola yaabeen, waxay dad xadaarad oo ilbaxa laydin moodayay. Annagii badood ahayn TV-yada waxaan kagama hadalnay. Hadaanu reer hebele waxa dhaca waa la arkay, hadaanu reer hebele waxa dhaca waa la arkay. Oo wax runtii aad iyo aad qarannimadeenu fool xun oo ina kusii jiri karina. Markaynu doonayno dowlad noqono kuma sii jiri karno, amba dowlad baynu noqonaynaa amba oo sharciga raaca, amba reeraynu noqonaynaa un sidii reer miyiga nin wal adhigiisa meel daadsado. Su-aasha ahayd waxaa ka maqan horta markaa xildhibaanan kuu sharaxe, nabadda la xidhaayo, nabaddu salaadiintu ma xidhaan, reeraa waxa xukuma cuqaal, waxa garnaqsada cuqaal, salaadiintu heekelka guudka ayay la soo ilaalaya. Qolo walba waxaanu ka doonaynay 31 garta u qaada oo xerbeetiya, salaadiintooda soo xushay. Hadda may fahantay? Reer Awdale salaadiintoodii oo dhan baa soo xulay, reer Salale salaadiintoodii odayaashooda iyo ogaasay yidhaahdaan. Annaga waxaana xukumaa aanu ixtiraamnaa salaadiinta iyo cuqaasha reer Somaliland. Gobolka Sanaag nabadiisa waa kii gogasha madaxweynuhu dhigay, waa kii tegey beelihii halkaa ka qaxay, waa tii lagu heshiisiiyey. Laakiin sidaad u sheegaysay waxaa jira conflicts ka soo noqda. Mar waxaanu ka gar qaadnay dadkii Sanaag ka qaxay say u soo noqon lahaa. For example, waxba kala qarsan, Warsangeli iyo Dhulbahantoo kale, gogashaa Warsangeli baa yimi, Dhulbahantuu ma imaanin. Ilaa imikana way taallaa, madaxweynuhu clear gareey, ilaa imikana way taallaa, cilaaqaad badan baa u socda. Waxaad ka wareysan kartaan guddoomiyihiina. Conflictska qaar dhaqaalaha koosgareeya gobolkaa dadka wada degani runtaa raas raas bay isu laayeen. Intooda badan conflictku wuxuu ka yimi dhaqaale. Waa maclintaan ka hadlayo, iyo halkan waddaan ka samaysanaya, iyo halkan riig baan ka qodanayaa. Horta waxyaaba noocaasoo reeraheena kusoo noqnoqo had iyo jeer. Iyadana iminka wafdi ballaadhan oo odayaala iyo xukuumada baa jooga oo gacantana ku hayna. Wixii dila dhex maray waa laga wada heshiiyey, waanay nabdooyin, wixii geystana oo lasoo qabtay. Taasina waa taa.
Maxaa inooga qorshaysan baa nuxurkeedu?
Ergaab.
Noocaas oo kale inaanay nagu soo noqon.
Wa badneed aan gaargaarsiiyo taa baasaboorka ee kaarhka.
Taa waad jawaab horaad uga.
Ha, midh baa muhiima. Su-aal ahayd maxaa idinka yimi khilaafka gudihiina? Waxaa naga hor yimi Dadku haddaanay da weliba dadka siyaasiyiinta idinkuna qeybtaa ka tihin, markuu khilaaf jiro aydan gacan naga siinin, aanun xildhibaanadoodiina u doona, odayaashoodiina u doona. Dadkeenu had iyo jeer waxay dhaqan u leeyihiin oon experience u leenahay waxaa la idhaha safasho. Bani aadamku haddaanu cadaalad ilaalin, waxba xukumi kari maaha. For example, idinka waa laydin soo doorto, waxaa laga yaaba xaafadiina oo gar daran, waxoogaa farna waa laydku lahaa, coda de waa laydku lahaa, inay safka dhinacana kaga soo qabataan. Ana war doorashada Ilaah baa marka dambe kugu celini, horta way gardaran in naga qabo. Horta waxaan ogoy taasoo kale idinkuna dee nala shaqeeya markay dhibaatadu dhacdo, ilan degmooyinkan iyo goboladaanu ka shaqeyn idinkaa ka yimid oo dee iska yar daaye. Aniga waxa ugu badan ee ii yimaada oo wax golayaashu ka cabanayaan oonan qaban karaynin ama mid lexdhaha la sii daayay. For example, kaarkeena ugu badan, kaarkeena ugu adagyi, waan idinka warramay, kaarkaas wuu xafidan yihi. Dowladda Ingiriiska waraaq bay ka soo qorto, dadkeenana 60% magacyadeena way khaldan yihin. Barduwaadiisha ninka dadka ugu jeclayd baa ku imanaya, wuxuu ku leeyahay magacaa iyo magacaa isugu keeya, baasaboorkan way isku xidhayn, which is impossible. Waxay soo qortay safaaradda Ingiriisku kaarkaa hataa taabanina sidaa uu ku baxay. Cabasho badan dadka ugu mudan, odayaal, guddoomiye guurti, mid baarlamaan, inta waa lagaga imanaya baarlamaankiina. Markuu qofku soo socdo waa wax la fudud, wala magaca Cabdilaahi Axmed ba isdhaafsanay, Axmed Cabdilaahi iiga dhig ha. Laakiinse waa wax adag adag. Waxa loo adkeeyey baasaboorkan iyo kaarkana imika fiisa waa lagu bixiyaa. Haddaanu sidaa u xafidnayn foodaa dhici lahayd. Example baan idin siinaya: 22 dhalinyaro ah oo helay lottery fiisa ah ee xafiiska yimi, 22-ka magacyadoodu way khaldan yihiin, 22-kaba iyo dadu fiisahooduna waa sax. Halkaasay soo fadhiisteen. Waa inama dhalinyaro ah uun balwad lahayn oo doonaya inay shaqo tagaan oo arkaya wasiirka inuu mustaqbalkoodu kaga xidhan yahay. Bal maxaa yeeli lahayd? Wax aada u adag. Waxaan waryaha xal ma hayaan ogey, guddida nabadgelyadaan idiin fadhiisanaya, madaxweynuhu jermanka yimi, waan qaado. Waxaan 22 baa saaka yimi, fiisahoodu u wada saxan yahay, amnigii oo dhan bay isugu yimi. Waxaa la yidhi la bedeli maayo. Reason being, markaynu maanta 22-ka ama baasaboorka dub way isku xidhayn, baasaboorka iyo baalkani bedelo, tomorrow waa another 22. Horta saasaynu ku it happens. Subaxdii dambe dhowr iyo toban baa soconaya. Haddana dadkeenu ma dhoofay, ma khalday magac wax soo saar maysid. Markaa bahalkan wax iska wareego hoo, maantana masax, kan bedel, kan bedel buu noqonaya. Horta inay sidaa u yar ogaataan, hadaa cabashaas ku badato, kaadhku security wisna wuu xafidan yahay, meel adagna wuu yaalla, sharcigiisuna wuu adagi. Wallahi marka culayska ka yaabay madaxweyne, waxaan wareegto gaara kusoo saar, wareegto gaara kusoo saaro nimada ku amraayo. Anigu waa line minister imika, waxaan shaqada aan qabtaa weeyaan, laakiinse awoodda oo dhan iyagaa leh. Hal kaadh oo laysam khiyaamo samee ma suurtogelayo. Taana ka jawaabana malaya.